Dhibane Isaaq Axmed Gaabow waa wiil 24 sano jira, kuna naafoobay rasaas hababa oo ka haleeshay qoorta xilli uu ku sugnaa deegaanka Leege ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo ku sababtay in wiilkani dhallinyarada uu ka naafoobo addimada sare ee jirkiisa. Isaaq Aadan Gaabow hadda waxaa baralaysah labada gacmood oo ka mid a xubnaha aadanaha ugu muhiimsan, waxaana lagu hayaa mid ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, kadib markii dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka ay sheegeen inaysan waxba kaga qaban karin gudaha dalka bukaankani. Qoyska wiilkani dhallinyarada ah oo dhaqaalahooda uu aad u liito, islamarkaana aanan awood u lahayn in dhibanaha ay u helaan adeeg caafimaad oo dalka dibaddiisa, ayaa kol aynu gaarnay hoyga lagu hayo dhibanaha, waxa uu aabba Aadan Gaabow ah aabbaha dhalay dhibanaha uu noo sheegay in adeeg caafimaad oo dibadda iska daayay uusan dhibanahani u heli karin baxnaanintiisa kale. Waxa uuna ugu baaqay dadka muxsiniinta ah inay ku gacan siiyaan sidii dhibanahani ku jira xaaladda adag loogu heli lahaa adeeg caafimaad oo dalka dibaddiisa.
Wiilka Isaaq Aadan.
Isaaq maxaa ku dhacay?
Isaaq xabadaa ku dhacday. Neerfayaasha wax gaareen Muqdisho, wax waa qaban weyse. Gacmihii iyo qaar hore baralaati waay. Waxaa codsanaa in wadamaha liigu qaada meeshiisa oo isku baana. Ilaahay baantiisa og laakiin liiga qaada intaas codsanaa.
Maadaama hadda dalkii aan waxba looga qaban karin, bal ka waran tabartaada adiga, dibadda ma geen kartaa dhaqaale?
Ma geen karaan tabartay.
Okay, dadka muslimiinta
Dadka muslimiinta caalamka codsanaa inay igu qaadaan. Inay lii qaada cunugaas liigu daaweeyo.
Okay, marka dhibaatooyinka hadda markii noloshiisa hayntiisa iyo mashquulgeyntiisa iyo caqabadaha ugu waaweyn aa kala kulanta maxaa ka mid ah?
Cidoo hadda waxay la qabatay oo waxay u tartay oo ma jirta. Meeshaana nafqad la'aan iyo dhib asugu haysataa. Waxaa codsanaa caalinka in wax liiga qabto noloshiisa iyo wixiisaba dibidyaalka liigu qaado lii daawe.
Dhibane Isaaq Aadan Gaabow ayaa kolka muuqaal ahaan aad aragto waxaa rasaastani ka haleeshay neerfaha, sidoo kale u dheer in ay saamaysay maqaarka jidhkiisa oo gebi ahaanba isbedelay. Injineer Cali Rooble Caymow oo adeer u ah wiilkani dhibanaha ah oo isaguna aana kula kulmay halka bukaanka lagu hayo ayaa isna raaciyay baaqii ku wajahnaa in ummadda muxsiniinta ah ay gacan ka geystaan badbaadinta dhibanahani dhallinta yar.
Waa nin barelaata ah, xabad wiifta ee kula dhacday meesha leeyahay Leego. Saas awdeed haddana maarata gacantiisa waxaan ku qabsan karin. Waxaan codsanaya dowladda sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka adduunka ina maarata yani si wax gargaar wax noogu taraan, wax markaas dibadda noogu qaado, wax noogu soo daawaan.
Marka ka waran hadda xanuunkiisa waa qaabkee?
Xanuunkiisa aad ba aad ba u liitaa. Waa nin la gidinaayo, waa nin la soo istaajinayo, waa nin maarata saxarada soo dhaqaayo, waa nin waxaan iskaga dhaqi karin. Waad fahamsan soo maa? Waa nin jiifkiisa hooyaadkiisa dhibaato u yahay. Marka codsi dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda famil sabool ah wax ay haystaa ma jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba iyo caalamka adduunkaba inay si gargaar noogu qabtaan.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.